Kulankan oo ka qabsamay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu waxa ay ka jawaabeen hadalla ay ku tilmaameen been abuur, kuwaasi oo warbaahinta ay ka jeediyeen xubno ka mid a macalimiintii kala duwan ee ka qayb qaadanayay tababarka ka socday caasimadda Hargeysa, gaar ahaana dugsiga Faarax Omar, kuwaasi oo wasaaradda ku eedeeyey in lacag ay u dhiibtay hay-adda Mercy Corps ay lunsadeen, islamarkaasina aan waxba la siinin. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada waaxda bariga gobolka Maroodijeex Xuseen Cabdi Cawil Foodcadde iyo guddoomiyaha waxbarashada waaxda galbeedka gobolka Maroodijeex Xuseen Ibraahim Xasan, iyo sidoo kale mas-uul ku hadlayey afka xafiiska tababarka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, kuwaasi oo raaligelin buuxda ka siiyey agaasimaha guud hadallada deelqaafka ah ee warbaahinta ay u mariyeen qaar ka mid a macalimiintu, islamarkaasina waxa ay ka codsadeen wasaaradda inay anshax mariso macalimiintaasi oo ku gafay xeerka iyo nidaamka macalinimo.
Taa ujeedadeeda aynu maanta u fadhinay ah macallimiintii shalay toole miidiyaha ka hadlay ama warbaahinta mariyey ee hadallada aan laaqiga ku ahayn qiimihii macallinka. Shalay toole annagoonu tagno, waxaan ugu tagnay halkii ay wax ku dhiganayeen lagu tababarayay dugsiga Faarax Omar. Siday waxu jireen iyo cabashadoodii waanu u sheegnay, xaaladdu siday ahayd iyo inay xaqiiqadu caynka ay tahay, oo ah in macallinka gudaha iyo macallinka dibaddu aanay isku mid ahayn. Macallimiintaasi qiimihii macallinku lahaa meel bay kaga dhaceen, waxaanay mateleen intii xumayd bay mateleen.
Waxaan halkan ka caddaynayaa anigoo ah guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex Galbeed, macallimiintaasi waxaa loogu yeedhay tababar, in lagu tababaro sida wax loo dhigo. Looguma yeedhin in lacag loo qaybiyey iyo wax ku xidhan maaha. Horta warkaasi waa war aan waxba ka jirin, macallimiintaasina khalad weyn bay galeen. Waxaan ka codsanayaa anuu guddoomiye ahaan wasiirka iyo agaasimaha guud iyo wasaaraddu in disibliinkii sharciga ahaa ee xaq loogu lahaa macallinku markuu ka gudbo xadkiisa in la mariyo.
Siyaasadda ee wasaaradda waxa weeyaan in la tayeeyo macallinkii. Marka la tayeynayo, ma macallinkii tayeyn lahaabaa lacagta la siinaya oo laga bixinaya, mise isagiibaa lacag gunaa la siinaya? Waxaanu eegnay deedna baahiyaha wixii lagama maarmaana mooyaane, macallinka wax la barayaa wax lacaga kuma laha wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha tababaraya midnaba. Laakiin inta daruuriga ahee lagama maarmaanka ka tuulo laga keenay wax yaroo uu masaariifta siisto, ka Hargeysa joogana wax yaroo uu baska ku soo raaco, macallinka qaabku wax u dhigi lahaa lacag ku doonaya inaanu macallin ahayn baan anugu aaminsanay. Aad baan anuga xumahay shalay halkaa aflagaadadii ay ka sameeyeen ee ay weliba ribada saareen dhiijigii oo yidhahdeen lacag baa lanoogu dhiibay, oo taasoo aanay wax alla wax ka jira. Hay-addiina waa taa nala fadhida, haddii ay jirto iyadaa sheegi, waxba yay noo qarin.
Waarig Muuse Cali oo ka tirsan saraakiisha hay-adda Mercy Corps oo maalgelinayay barnaamijka lagu tababarayo macalimiinta ayaa iyana raaligelin buuxda ka siiyey agaasimaha guud iyo guud ahaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada.
Horta waxaan runtii aada uga xunahay hay-ad ahaan arrinta shalay toole waxa weeyaan dhacday ee sumcad xumada ku ah runtii bahda waxbarashada guud ahaan. Hay-ad ahaan tanoo taallaa waxa weeye inaanu number one caddeyno siday macallimiintu sheegeen tababarka lacagtii waxa weeye loogu talagalay ee macallimiinta wasaaradda inaanu ku shubnay bay sheegeen. Arrintaasi waxba kama jiraan. Hay-ad ahaan lacag aan wasaaradda u shubnay oo macallimiin loogu talagalay ma jirto. Nidaamka iyaguna umaba dhignaba in waxa weeyaan lacagta macallimiinta noocaas oo kalea loogu talagalay aanu cid kale u dhiibno. Sidaanu iyaga in badan u sheegnay, nambarkooda saadkaa baan ugu soo shubnaa hay-adda u haysa lacagtoodii. Marka waxa weeye arrintaa horta waxba kama jiraan, taa waanu caddeynaynaa. Agaasimaha guud oo weliba isaga si gaara waxa weeyaan ay macallimiintu u sheegeen inaanu lacagta ku shubnay oo macallimiintii ka hortaagan yahayna waxa weeye aad baan runtii uga raali gelinaynaa. Ma arrin jirta maaha oo waxa weeyaan wax lacag oo aanu cid wasaaradda ah iyo agaasimaha toona u dhiibnay ma jirto.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abukar Maxamed ayaa isna tilmaamay in macalimiintu ay yihiin dadkii mas-uulka ka ahaa ubadka, islamarkaasina ay waalidiin fara badan iyo bulsho badan ka naxayso marka hadallo noocaas ay ka jeediyeen warbaahinta, isagoo tilmaamay in aanay wasaarad ahaana aada u jeclaysan inay u jawaabaan macalimiintaasi, balse ay sheegayaan wixii jiray.
Maaha ujeedadu macallinka in lacag la siinayo maaha, isaga aqoontiisa kor loo qaadaya. Laakiin maadaama macallinku dee lacagaa qaataa runtii aada ugu yar tahay, kharashkii baska uu kusoo raacayey, macallinka u dhigaya kharashkiisii, buuggii qalinkii uu ku dhiganayey iyo nusaaca xataa meesha ku cunaya baanu ka bixinay oo runtii hay-addu naga caawisay. Dee in macallimiinta qaar ku andacoodaan haddana wax aan jirin runtii waa ceeb weeyaan. Ma jirto haddii xataa wasaaradda lacag lagu soo shubayo, dee wasiir iyo agaasimiyo qof shaksi oo lacag loo dhiibaa ma jirto. Wasaaraddu nidaam iyo xisaabaad iyo account bay leedahay lacagta lagu soo shubaa.
Taasna runtii waa aqoon daro. Macallimiinta dibadda ka imanaya waxaa loo qorsheeyey in $250 la siiyo. 250kaas waxaa loogu talagalay jiifka iyo hurdada iyo cuntada. Aad bay u yartay markaad u qaybisa bishii 250, laakiin ujeeddadu maaha lacagtuun maaha, ujeeddadu waa tababarka iyo qiimihiisa. Macalinka miyi ka yimi baa intaa la siinaya, macalinka gurigiisa ka soo toosay ee magaalada jooga baskaa laga bixinaya. Waana ka xunnay media inaanu kala kaga hadalno lacag iyo xa, laakiin maadaama shalay been abuur laga sameeyey saxaafadda ayaanu runtii anuguna u jeclaysan inaanu ka jawaabno.